Si bulshada Somaliland u hesho xasilooni iyo horumar waara oo dhinaca deegaanka ah, waxa uu qaranka Somaliland u egmaday Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada inay mas-uul ka noqoto maamulka, ilaalinta iyo horumarinta guud ahaan deegaanka Somaliland. Haddaba, iyadoo taas ka duuleysa, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay sannadihii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii wax looga qaban lahaa seerayaasha, dibna loogu soo celin lahaa, maadaama seerayaashu ay door muhiima ku leeyihiin nasiinada dhulka. Waxaa bilowgiiba Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu ay diiwaan gelisay seerayaashii dalka ee hore, kuwaasi oo dhan 51 seere oo isugu jira 43 seere daaqsimeed iyo 8 seere kaymeed. Waxaana ay wasaaraddu si rasmi a u xidhay afar seere kaymeed iyo saddex seere daaqsimeed. Ujeeddada seere daaqsimeedka loo xidho ayaa ah sidii loo heli lahaa kayd calaf si xooluhu ugu baxsadaan xilliyada adag sida jiilaalka iyo abaaraha. Waxaa kaloo loogu talagalay in cawska iyo dhirta kale ee waxtarka u leh xoolaha ay ridaan iniinta si ay u tarmaan, markaas kadibna ay u soo noqoto dhirtii ka nabaad guurtay deegaanka. Sidoo kale, seere kaymeedka ayaa ah goob ay ku badan yihiin dhirweynta iyo duurjoogtu, waana mid loogu talagalay in uu sannadka oo dhan xidhnaado haddii aanay iman baahi keenta in la furo. Waxaa kaloo seerayaasha noocana looga faa'iidaystaa hab dalxiisahan oo kale. Bilowgii xidhitaanka seerayaashan waxaa wacyigelin loo sameeyey dadka degan dhammaanba agagaarka iyo nawaaxiga seerayaasha. Waxaa laga raray dhammaan dadkii deganaa gudaha seerayaasha. Waxaa laga mamnuucay inay soo galaan oo daaqaan xooluhu muddada seeruhu xidhan yahay, waxaana la howlgeliyey shaqaale u carbisan ilaalinta seerayaasha, kuwaasoo gaar ka haya seere kasta xilliga uu xidhan yahay. Barnaamijkan kooban waxaynu ku dul istaagi doonaa shaqadii ay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ka qabatay seerayaasha. Ugu horreyn, aynu isla fahanno muhiimadda seerayaasha iyo baahida keentay in la xidho.
Horta ka wasaarad ahaan markaad eegto wasaaradda guud ahaanba, wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay ilaalinta deegaanka ay u xilsaaran tahay sidii loo ilaalin lahaa deegaankeena aynu isticmaalayno maalin walba ku noolahay, sidii aynu u ilaalin lahay baan horta u xilsaarana. Deegaanka aan u xilsaaranahay ilaalintiisa waxaa ka mid ah seerayaasha. Seerayaasha waxa weeyaan maanta intii aanu anagu gacanta ku hayno waa 52 seere. Inta noo diiwaan gashanay waa 52 seere. Seerayaashu waanay ka badan karaan intaasi marka ay dowladdu sharcigu wuxuu siinayaa inuu madaxweynaha uu cayimo in seerayaal kale lagu kordhin karo seerayaashii hore jiray iyadoo baahi loo qabo. Haddaba 52-kaasi way kala duwan yihiin, qaar baa yaryar, qaar baa dhexe, qaarna way waaweyn yihiinoo waa dhowr iyo 40 kilomitir ayay yihiin. Seerayaasha waxaa loogu talagalay waqtiyada maarata ay tahay ay adag tahay ee jiilaalka in ay ku baxsadaan xooluhu, in ay ku baxsadaan. Gobol kastana way ku yaalaan, gobol ahaan gobol kasta way ku yaalaan, inay ku baxsadaan xoololeydu. Maanta xoolaheena waynu ognahay, inaga maanta lafdhabarkeenu waa xoolaha, waa number one-ka. Inay ku baxsadaan iyo dhulkay ku baxsadaan. Waqtigan imika aynu joognana lama sameyno, waxa lasoo sameeyey waqtiyadii Ingiriiska ayaa lasoo sameeyey seerayaashaasoo ay ahaayeen seeraha iyo seera dhowre. Inta badan waxay ahaayeen 3 kilomitr oo iyaguna ku xeeran seerayaasha ku xeeran oo ah loo yaqaano seera dhowrayaal ayaa loo yaqaana. Marka waxa weeyaan maadaama aynu xoolo leynahay oo aynu lafdhabarkeenu xoolaha ku tiirsan tahay, in la helo dhul ay daaqaan oo communal ama la wada leeyahay oo ay xoolahaasi daaqaan, marka roobku uu da-ayana la xidho, marka jiilaal ay noqotana iyo waqtiyada xagaagana loo furo.
Muddadii laga shaqaynayey seerayaashan waxaa laga qabtay shaqooyin badan oo muhiima, kuwaasoo dib loogu soo celinayo quruxdii iyo bilicdii ay caanka ku ahaayeen goobahani.
Seerayaasha waxaa laga qabtay shaqo badan runtii, ama kuwa seera kaymeedka ha noqoto ama kuwa daaqsimeedka ha noqotee, labadaba waxaa lagu sameeyey waxyaalahan lagula dagaalamo nabaad guurka, structuradan ama qaababkan erosion control measureskan lagu controlo carrada, lagu ilaaliyo carrada iyo biyaha, sida moosaska oo kale, dhagxaanta oo kale, waxyaalahan dhiraynta oo kale, waxyaalaha noocaas oo kale ah baa laga qabtay dhammaantood. Wasaaraddu ay ka hirgelisay si looga tago xaaluf iyo nabaad guur ku yimaada seeraha gudihiisa, si kor loogu qaado waxtarka xilliga roobka, isla markaana si loo kordhiyo calafka wax soo saarka dhul daaqsimeedka. Waxaa laga sameeyey farsamooyinka faraha badan sida soil bundska oo kale, moosaska, Stone bundska, kuwan dhagaxa isaguna loo isticmaalo. Meesha buuraleydaana stone bunds baa loo isticmaalaya oo dee ciid iyadu ma laha. Meesha banaanka ana soil bundskaasoo kalea la isticmaalaya. Meelaha qaarkood waxaa laga sameeyey sida forest reserveska oo kale ama seerakeymeedyada oo kale, nursery-yo ama xarumo lagu tarmiyo dhirta oo loogu talagalay, ujeedada loogu talagalay ay tahay in dib loogu tarmiyo dhirtii ka dabar go'day ama sii dhirta sii yaraanaysa ee ku taalay seerakeymeedyada ee wadaniga ahayd, in dib loogu tarmiyo oo la soo celiyo dhirtaa. Seerakeymeed kasta, afarta seerakeymeed ee xiran, mid walba waxa loogu talagalay, wax laga sameeyey xarun lagu tarmiyo dhirta si loogu kordhiyo oo dabeedna dib loogu dhireeyo buurta.
Seeraha Bancawl. Seera xilliyeedka Bancawl waa seera daaqsimeed ku fadhiya dhul dherarkiisu dhan yahay 20 kilomitir oo isku wareega, kaasoo si joogta ah loo xidhiyey 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxaa isticmaalaha dadka xoolodhaqatada ah ee degan tuulooyinka hareeraha ka xiga iyo weliba xoolodhaqatada ku dhaqan gobolka Togdheer oo dhan. Ujeeddada seerahan loo xidhay waa kayd calafka xoolaha ah oo loogu talagalay in xooluhu ku baxsadaan xilliyada adag. Waxaa muddada uu xidhan yahay ka howlgala 30 shaqaale seere celiyaala oo ka kala yimi tuulooyinka hareeraha ka xiga seeraha iyo weliba shaqaalaha wasaaradda ee heer gobol.
Seeraha Bancawl waxa uu ka mid yahay seerayaasha, mid ka mid a seerayaasha ugu waaweyn gobolka Togdheer uguna muhiimsan. Beryihii u dambeysay, sida wada ogtihiin, waxaa jiray xaalado deegaan baa jiray oo ay ka mid tahay isbeddelka cimilada, oo ay ka mid tahay xaalufku ka mid ahaa. Xaaladahaas deegaan waxa ay saameyn ku yeesheen habkeenii nolosha, ay saameyn ku yeesheen habkii xoolaha aynu dhaqan jirnay. Isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay xoolaha, ku yeelatay dhaqashada xoolaha oo ah isheena dhaqaale ugu muhiimsan waddanka. Sidaas daraaddeed, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimiladu waxay fulisaa mashaariic kala duwan oo ay ka fuliso dhulka daaqsimeedka ah ama loo yaqaano rangelandka loo yaqaano, oo ay ka fuliso mashaariic kala duwan oo ay ka mid tahay in seerayaal la xidho, oo ay ka mid tahay in dhulka dib u siidhay lagu sameeyo, oo ay ka mid tahay in dhulka loo sameeyo, dhulka burburay rehabilitation loo sameeyo ama loo sameeyo water catchment waxa loo yaqaano ama biyo xidheeno loo sameeyo. Saad aragtaan, bankii waxaa ku yimi isbeddel aad weyn baa ku yimi, oo waxaa ku yaala geedaha aad u fara badan baa ku yaala, dhir badan oo nabaad guurtay ayaa dib u soo noqotay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu muddo imaka 5 sannadood waxay ku howlanayd xidhitaanka seerayaasha. Seerahan Bancawlna wuxuu ka mid yahay seerihii ugu horreeyey ee Somaliland laga xidho. Tan iyo muddadii la xidhay ee shantaa sane ay wasaaraddu xidhaysay, Ilaahay mahadii, waxaa ku badbaaday xoolihii xilliyadii jilaalkii, cawsaskii iyo nabaadkii faraha badnaa ee halkan ka bixi jirayna muddo dhowr iyo 30 sano ayna dib ugu soo noqdeen. Dadaal badan oo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ay gelisay seeraha, waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah, seerahan Bancawl waxaa ka mid ah in laga sameeyey biyo xidheenno waaweyn oo biyaha qabitaanka ah oo xilliyadii jiilaalkii qudhooda laga sameeyey, si meelaha ay biyuhu marayeen waxaasoo dhan loo joojiyo. Waad aragtaan imanka noocyadii kala duwanaaye daaqsinkii oo dhan si fiican bay ay uga soo baxeen. Seerahan waxaa ka shaqeeya 30 qof oo shaqaala ah. 30-kaa qof waxay ku wareegsan yihiin 11 tuulo oo seeraha hareerihiisa ah. Marka 11-kaa tuulo, 30-kaa qof ee shaqaalahaba qolo walba ay inteeda dhinaceeda ilaalisaa. Kabacdina waxay sameeyeen inaanay xooluhu soo gelin bay ka ilaaliyaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan aynu joognaa waxa weeye seerihii Bancawl oo xidhnaa muddo 2 bilood ah, kaasoo deegaanka iyo xooluhuba aad iyo aad aynu ugu faraxsannahay dee wax kaqabadka ay nooloo xidhay seeraha, si aynu kayd uga dhiganno waqtiyada soo socda jilaalka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, taa dowladdu way ku mahadsan tahay, annaguna waanu ku garab siinaynaa. Biyuhu way yaacayaan. Marka yaacaan biyo xidhaa loo samayn jiray xilliyo markaanu joogno, marba biyo xidhaa loo samayn jiray oo qodaaqoda waxaa iman jiray hay'ado iyo iskaashi dowladda ah. Iminkana kama rajo xumin.
Halkani waa seerihii Bancawl oo imika xidhan muddo 2 bilood oo wax yar lah. Anigu waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka shaqeeya seeraha Bancawl. Seeraha Bancawl waxa uu leeyahay faa'iido badan ayuu u leeyahay dhinaca deegaanka iyo xoolaha, taasoo loogu talagalay xooluhu inay ku baxsadaan wakhtiga jiilaalkii ee dhulka kale la laasto, inay u noqdaan kayd. Waxaa soo noqday siidhkii dhulka ku yaallay baa soo noqday, dabeedna sidaas ayuu u anfacay xoolo fara badan oo ka mid ah deegaanka. Markaa waanu ku faraxsannahay.
Seeraha Dulcad waxa uu ku yaalaa gobolka Daadmadheedh. Waxuu ka mid yahay seerayaasha ay wasaaradda deegaanku xidhay sannadkii 2023. Waa seere xilliyeed saddexdii biloodba mar la xidho marna la furo si xooluhu ugu baxsadaan.
Waxaa seerahan xidhitaankiisii kadib isbeddel weyni ku yimi qaabkii uu ahaa, iyada oo ay ka howlgalaan shaqaalo badan oo seere celiyayaala.
Waxaanu joognaa seerihii Dulcad aanu ka xidhnay seeraha sanadkii hore. Waxa weeyaan iyo maanta kanoo ah phase-kii labaad. Waxaanu ka xidhnay tuulada Goryood, Boodhley iyo Ceeg. Imika waxaanu joognaa Goryood baanu joognaa. Waxa weeyaan 6 biloodkii dambe ayuu imika xidhan yahay. Dhulkana waa kaasoo arkaysana, waa barwaaqo. Xoolihii iyo dadkii magarasa dee reer miyiga ahaa waxay ku jiraan nimco, waxay daaqayaan dhulkii kale Ilaahay barwaaqeeyey. Waa arkaysaan, neef xoolihi ma joogo, nimcada ka baxday waa arkaysaan. Runtii wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu aad iyo aad bay ugu dadaashay. Waa sanadkii labaad ee uu xidhan yahay seerahani. Waa seere xilliyeed, 3 biloodna la furo, ma garanaysaa, oo waxa weeyaan xooluhu waqtiyada jiilaalka ku baxsadaan.
Ujeedada halkan loo yimi waxay ahayd uun in la tuso kormeer ay tahay oo la tuso in seerihii xidhan yahay, tiimkii ka shaqaynayna ay yihiin tiimka garbahayga taagan ee seeraha ilaaliya. Xilliga seeraha, xilliga abaartan la furo, xilligana aan joognana waabuu yahayba xilli fiican oo sanadkan barwaaqada lagu soo beegmay, oo goobahan soo maraynay dhammaantood bay ahaayeen barwaaqo, oo aanay seeruhuba xooluhuba ay dhergayaan, abaar ba aan arkin, oo seeruhuba sanadkan uu dee sii barwaaqaysanayo, aanay xooluhuba u baahanayn baan filayaaba.
Hortay dee Ilaahay baa barwaaqeeyo, waa aragtaana, waa dee nimcaa meel walba ka taagan, ma garanaysaa. Dee annaguna waa celinaa, reerii waa ka raray, 6dii bilooda dambe aanu ku jirraa imika. Dee saasaan insha Allah waynu sidaa iyadoo shaqey wacan.
Seeraha Weyle Koriye waxa uu ku yaalaa degmada Wadaamago ee gobolka Saraar. Waa seerayaasha ceshiimooyinka ee ay xidhay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland sanadkii dhammaaday ee 2023. Seerahan oo muddo kooban xidhnaa waxaa ku yimi isbeddel dadka deegaanku ku macneeyeen inaanay filanayn in si dhaqso ay u arkaan.
Waxaannu joognaa seerihii laga sameeyey gobolka Saraar, khaasatan degmada Wadaamago dusheeda, seerahaasoo la magac baxay seeraha Weyle Koriye, oo runtii daahfurkiisii ama xidhitaankiisii mar hore aanu soo duubnoo la daawaday, maantana markii labaad aanu isugu nimi. Ilaahay baa ku mahad lehe, nimcada ka muuqatana aad aragtaan oo ay idiin wada muuqato. Runtii maalintii seeraha in la celiyo ama in la xidho warkeeduna soo gaadhay, dhulkani siduu ahaa iyo maanta siduu yahay way kala duwan tahay.
Dhammaan dadweynaha iyaga degmada Wadamago waxaan isugu nimi, madax iyo minjaba, seerihii Wadaamago, seerahaasoo si wanaagsan oo ay ugu baahnayd meeshu oo muhiim u ahaa gobolka Saraar, dowladduna aaday inooga maalgelisay, annaguna aan u baahnayn. Maantiyo maalintii seeraha la xidhana dhulkuu isbedelo, cagaar noqday oo tacab ballaaran ka muuqday.
Deegaan har marka la eego, annaguna aad baan ugu faraxnay. Hadda muddadii yareed ee seerahan shaqaaluhu si toosa uga howlgalayeen, uga shaqaynayeen, waxaa ka muuqday isbeddel ballaadhan. Dhirta iyo daaqa ay waxyaabaha ka baxayna waa aragtaan, waa seer aad u qurux badan.
Gacan Libaax waxaa la aasaasay sanadkii 1952-kii. Waxuu ka mid yahay seere kaymeedyada ay gacanta ku hayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Waa mid xidhan sanadka intiisa badan. Seerahan oo ku yaala buurta Gacan Libaax waa goob Eebba ku manaystay bilic iyo qurux. Gacan Libaax waa buur jooggeedu aad u dheer yahay, kana mida silsiladda buuraha Golis. Waxay buurtani joogga badda ka sarraysaa ilaa 1700 oo mitir. Waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, iyadoo masaafo dhan 125 kilomitir u jirta caasimadda dalka Hargeysa.
Halkan waxaanu joognaa waxaa weeye Gacan Libaax, seere dheereedka Gacan Libaax weeye. Waxaana aasaaskeedu la aasaasay ilaa 52-kii. Intaa marxaladay soo martaba ilaa maanta, ilaa 52-kii shaqaalaa jooga, waa laga shaqeeyaa kolba inay tahayba. Marmar way jirtaa dee waktigu uu magaranaysaayey, siiba seera abaareedka laba faa'iiduu leeyo. Dhinacna dhirtaa, xagga dhirtaa laga ayaa ay ka baxdaa, dhinacna daaqa oo waxaa la furaa January ilaa 6, 7 bilood, 8 bilood bay xidhnaataa. Kolkaa labadaa faa'iida seera joogteedu u yahay. Shaqaaluhu maanta wuu joogaa, wuu ka shaqaynaya, waa degan dee halkan joogna.
Faa'iidooyinka badanee maanta ay laga helana waxaa ka mid a dhirtii oo baxday iyo cawskii waktigii addaa loo aayay.
Seerahan wakti waa la xidhaa, waktina waa la furaa. Hadda waxaan ku jirnaa waktigii uu xidhnaa. Waad arkaysaan dhulka siduu u nastay ama tigaad ka soo baxday, waa la arkayaa. Aad iyo aadna de waa looga faa'iido waqtiga abaartuma laga faa'iidaysta halkan. Shaqaalaha wasaaradduna dee aad bay laftigeedu dee awood u saarto. Shaqaalo ayaa jooga dhowr iyo tobana oo ka shaqeeya oo ilaaliya. Waxaa kaloo iyaduna gacanta ku haysa hay'adda Candlelight oo iyaduna intaa muddadaba iyaduna ka shaqeynaysa joogtay.
Gacanlibaax, seeraha buurta Gacanlibaax waxa weeye seere kaymeed runtii loogu talagalay inuu xidhnaado sanadka oo dhan, marka laga reebo xilliga adag ee abaaruhu ay yimaadaan, oo uu kayd u noqdo bulshada deegaanka oo xoolahoodu si ay ugu baxsadaan. Runtii seeraha kani wuu xidhan yahay. Waxaa runtii gacan weyn ka bixiyey sida qaabka xidhistiisa iyo hantida lagu xidhayba. Waxaa laga bixiyey cashuurta dowladda ee shacabka laga qaado. Waxaana iska kaashaday Wasaaradda Maaliyadda, Horumarinta Maaliyadda iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waxaa gacankayntiisana iminka iska laho runtii fulintiisa le hay'adda Candlelight. Runtii deegaankani, seeraha kale wuu xidhan yahay, si fiican buu u xidhan yahay. Waana ujeeddadii laga lahaana waxaad moodaa runtii in la gaadhay, waayo waxay ahayd in la badbaadiyo marka ugu horeysa deegaanka, dhulku la nasiyo, la soo celiyo deegaankii, dhirtii iyo daaqii labadiiba la soo cesho iyo duurjoogtiiba. Duurjoogta laftigeedu bannaan iskagama noolaan karto haddaan loo ilaalin shelterka ama dhufayska ay ku jirto. Marka kala duwanaanshihii biodiversityga ama deegaanka oo dhan baa halkan ku dhan. Waxaa shaqaalaha halkan joogaa runtii iyaga oo aada u mahadsan shaqo badan ayay qabtaan. Waa seero ilaashan oo runtii laga ilaaliyo wax alaale wixii faragelin ku sameynaya ee dabadda kaga imanaya, runtii ama dad ha noqoto ama dunya ha noqoto, ilaa xilliga loo baahdo oo runtii ah xilliyada adag ee dadka dadweynuhu ay u baahdaan ee xooluhu ay ku baxsadaan.
Halkani waxa weeye Booq, waxay ka tirsan tahay Gacan Libaax, degmada Godoweyn. Waa hawshii ay qabatay amase mashruuca waxa qabtay Wasaaradda Horumarinta Deegaanka ayaa fulisay. Haddii Alla ka dhigo mashruucan bajetkana iyadaa iska lahayd oo dowladda Somaliland baa soo bixisay. Waxay ka qandaraastay Candlelight. Candlelight hadday ka qandaraastayna shaqaalihii baanu nahay shaqadan qabtay, anigu ayaan ka mid ahay ama waxaan ahay foremankoodii. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa cid allaale iyo ciddii hawshaa agaasintee shaqo ku lahayd oo dhan, hadday tahay dowladda Somaliland, wasaaradda Candlelight intaa iyo howlwadeennadeeda. Mahad baanu u celinaynaa dhammaantood. Ilaahay baa mahadleh.
Buurta Wagar waa seerakaymeedka labaad ee ku yaal gobolka Saaxil ee ay gacanta ku hayso Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, kaasoo sanadkii ugu dambeeyey shaqo weyn laga qabtay. Buurtan waxay ka mid tahay silsiladda buuraha Golis, waana buurta ugu dheer buuraha ku yaala gobolka Saaxil, iyadoo dhinaca bari kaga beegan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Seerakameedka Wagareed waxaa hadda laga shaqaynayay muddo 7 bilooda. Waxay ku timid dadaal ay gashay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu iyo Wasaaradda Maaliyaddu ay iska kaashadeen, oo cashuurtii dadka laga qaadayey in dib loogu soo celiyo dadka ayaa ahayd. Mashruucan kharashkiisa iyo miisaaniyaddiisa waxaa bixisay dowladda, waxaa laga maalgeliyey dowladda, waxaana fulisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saaxil. Waxaa afar arrimood ayaa halkan laga qabanayey. Afartan waxay ahaayeen: mid waxa weeyaan ilaalinta deegaanka oo qayb ka ah mashruuca, midna waxa weeyaan in ciidda iyo biyaha loo qabto buurta, meelaha boolaha laga qabto, mid waa in dib dhirayn dambe lagu sameeyo oo dhirtii dambe loo hagaajiyo, midna waa wacyigelintii dadka. Mashruucan si fiican buu ugu soo gabagaboobay qaybtiisii koowaad.
Seerxiliyeedkaasi xaqiiqatan waxaynu ku bilownay erosion controlkii amase cara joojintii, cara guurkii faraha badnaa ee ka bilaabmay buurta Wagar, maadaama buurta Wagareed ay tahay buurta labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland buuraheeda ugu dheer oo jeegooda ay aada u sarreeyo. Waxaa ka bilaabmay caraguur iyo boholo fara badan oo ka samaysmay. Waxaynu ka samaynay Oo wasaaradda deegaanku ay ka samaysay lacagtii cashuurta ee muwaadiniinta reer Somaliland laga qaadayey ee wasaaraddu ay fulinaysay, wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda maaliyaddu ay iska kaashadeen, waxaa laga sameeyey in ka badan 400 oo check dam.
Aniga waxaan ka mid ahay shaqaalaha tuulada Gugux. Shanta nin ee shaqaalaha tuulada Gugux baan ka mid ahay. Halka waxaan ugu joognaa saddexda tuulo shaqaala 12 nina. Waxaanu nahay shaqaalihii wasaaradda deegaanka ee tuulooyinkan Gugux iyo Gidhays iyo Raamaale. Waxa weeyaan waxaanu nahay shaqaalihii dhuxusha iyo dhirta iyo garaacda iyo goynta la dagaalamayaanu. Marshuuca wasaaradda deegaanka ay ka horgelisay si wanaagsan buu uga hirgalay, si wanaagsan baanu u shaqaynay, iyaguna si wanaagsan bay noola shaqeeyeen. Waxa weeyaan marshuucii dhulkii waa laga shaqeeyey, waa la xidhxidhay dhulkii, roob baa helo, raxmad baa Ilaahay ku shubaya, barwaaqo. Si wanaagsan baa biyo xidheenkii iyo shaqadii u qabsoontay. Dhulkana waa la ilaaliyaa, garaacda iyo gubitaanka iyo dhuxulaysiga ayaanu ka ilaalinaa.
Iminka mashruucan ugu dambeeyey oo buurta Wagareed ah faa'iido aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayuu degmada u leeyahay, taas oo ay tahay xoolihii oo ku baxsanaya abaartii, dhirtii guuri lahayd oo tegi lahayd oo dhammaan lahayd oo lagu ilaalinaya halkaa, iyadoo halkaa xoolaha iyo ugaadha shinnida ugu yaroo dee ay ka samaynayso malab iyo maxay ahayd dhaqaale dadka ka soo gelaya.
Seera kaymeedka Buurta Libaaxley waxuu ka mid yahay seerayaashii la unkay xilligii Ingiriiska. Waa seera kaymeed xidhan oo laga ilaaliyo wax kastoo faragelina, sida daaqista xoolaha iyo faragelinta kale ee dadka. Buurtani waxay dhacdaa dhinaca waqooyi ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyadoo u jirta masaafo dhan 75 kilomitir. Seeraha Buurta Libaaxley sanadkii ugu dambeeyey waxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ka fulisay mashaariico badan oo dib loogu soo celinayo bilicdii dhulkaymeedkaasi.
Markii hore siduu ahaan jiray wax weyn baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay nabaad guurkii, carra dhaqaaqii, daaq la'aantii, dhir la'aantii. Waxaa iska bedelay maanta nimcada iyo buluugga iyo dhirta iyo tigaada iyo carradaa fadhiisatay maanta, maxaan ku dhahdaa, aadka loo kabay. Wax sidaa darteed waxaa kusii batay oo maxaan ku dhahdaa waxyaabaha dabiiciga, harimacadkii, maxaan ku dhahdaa, shabeelkii, waraabe, dhammaan ya adeeryadii, garanuugtii, gebi oo maxaan ku dhahdaa aada ugu farabatay oo ku dhaqmay. Marka dhirtii la goyn jirayna waa la joojay. Ciid, maxaan ku dhahdaa, dhulkii ciiddii xidhmaysay, dhaqaaqaysay, dhaadhacaysayna waa la xidhay, waa la kabay. Sidaa darteed waxay u noqotay faa'iido fiican, dhirtiina way baxday. Wixii aan nabaad guure ee geedii buurta ka dhintayna waxaan ku sameynay in nursery-ga aan ku kicinno.
Waxay aniga farxad weyn ii tahay ka isku duwan lahaan isbeddelka ku yimiday. Insha Allah Ilaahay hadafkii aan doonaynay noo suuro galay seeraha Libaaxley, kaasoo maanta indhuhu markay arkaan runtii farxad weyn aad la dareemayo, sababtoo ah hadafyadii aan ka lahayn iyaan aad runtii aan gaadhnay, oo ahaa in aan la yareeyo nabaad guurka iyo siidharka kala duwan ee daaqyada kala duwan ee ku yaalla iyo dhirta kala duwan ee ku taalla, hadday sigibtii tahay, hadday dayabkii tahay, waabad ayu geed. Marka waxaan rajaynaynaa maanta quruxdiisa iyo siidhka ku yaalla iyo daaqa ku yaalla quruxdiisa waad arkaysaan.
Seera daaqsimeedyada kale ee ay gacanta ku hayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu sanadadii ugu dambeeyeyna laga qabtay shaqooyinka badan waxaa ka mid ah seeraha Geed Deeble, seerahaasi oo caan ku ah dhirta noocyadeeda kala duwan. Haddiiba aynu soo aragnay shaqooyinka laga qabtay seerayaasha toddobada ah, markan aynu eegno caqabadihii lagala kulmay iyo maxsuulkii ka soo baxay.
Horta marka ugu horeysa khasaare ma jiro. Seere la ilaaliyey oo la xidhay oo 3 bilood markuu roobku helay, ama ha yaraado ama ha badnaaday, tigaad baa ka baxaysa, doog baa ka baxaya, dhirti baa caleemaysanaysa. Marnaba laguma khasaarayo seerayaasha, sababta markuu roobku do in la xidho saddexdaa bilood, 3da bilood ee kalena loo sii daayo. Oo ka wasaarad ahaan inagu xiliyeynu shaqayna, xiliyaduna waxaynu had iyo jeer ku xisaabtanaa labada jeer roobku da-ayo iyo labada waqti ee aan roobku jirin. Marka khasaare horta meeshanba ma yaalo, laakiin waxa khasaaruhu imanaya marka lagu sameeyo overgrazing ama daaqu ku bato ee lugta ku badato ee geedkii soo magooli lahaa jaanisba loo diido.
Ee doogii soo bixi lahaa jaanis loo diido, ee biyihii loo ilaalin waayo, ee loo xidi waayo.
Ka ay ka waramayaan dadka seerayaasha loo xidhay ee dhex jooga, faa'iida aad u fara badan bay ku qabaan. Waayo, marka la eego seerayaasha, seerayaashu waa kayd. Marka abaari dhacdo, waxaa iminka saddexda seere ee xidhan iyo kan Aroori oo kale oo xidhan, boqolaal kun oo neef oo xoola ah baa ku baxsada xilliyada abaarta. Taasina waxaa laga faa'iiday waa kaydkii la dhigtay xilligii roobka ee loogu talagalay inay xoolo ku baxsadaan. Xilligii habbooneed ee abaartu dhacday ayaa waxa ku baxsaday kumaankum xoolaah oo geel iyo ari iyo nooc walba leh. Dadkiina runtii aad bay ugu bogeen, waana ka faa'iideen, waana wax laga faa'iidi doono marka dhammaan la wada gaadho ama la wada xidho. Iminka saddexda seere keymeed oo kale 90 qof baa ka shaqeeya, saddexda seere daaqsimeed sagaal qof, 90 baa ka shaqeeya, afarta seere keymeedna 42 48 qof baa ka shaqeeya. Taas waa shaqo abuur runtii bulshadii usoo kordhay oo faa'iido labaad ah, oo dhinac dadkii waa u shaqo abuur, dhinac waa u kayd xoolahoodii u ah, dhinacna deegaankii baa badbaadaya.
Imika waxaad moodaa dadkeena wacyigooda inuu xoog u soo kacay oo dad fara badan imika ku baraarugeen marka muhiimadda ay deegaanka la ilaaliya uu leeyahay, ama geed ha ahaado ama dhul ha ahaadee, muhiimadda deegaanka la ilaaliya muhiimaduu leeyahay dadka imika way ku baraarugsan yihiin. Dad badan baa ku baraarugsan. Barnaamijyada imika TV-ga ka baxa, idaacadda ka baxa, kuwa TV-yada ka baxa, kuwa maalin walba kormeerka dadku u tegayaan, shaqaalaheenu u tegayaan oo gobolada ugu baxayaan, sidaa dhuxushoo kale aynu u ilaalinayna inaan geed qoyan la jarin oo geed qoyan la gubin. Korme wacyigu maalinba maalinta kasii dambaysa kor buu sii qaday, laakiin waxa isbarbar socda wacyigelintii iyo sharcigii. Ilaan waxa weeyaan wacyi keliya maaha qofkani, wuxuu waxa weeyaan sharciyad baa meeshii taala inaanad geedkii gubin isagoo qalalan qoyan, geedkii qoyan inaanad gubin, inaanad dhulkii daaqa loogu talagalay aanad adigu seer beerayn oonaad adna beer kale kasii dhex samaysan. Waayo wax walba waxaad arkaysaa haddii Alla kuu roon yahay, waxaad arkaysaa de wuxuu ku socdaa haddii Alla kuu roon yahay, de waxaa lagu socdaa sharci.
Ugu dambeyn, sanadka cusub ee 2024, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa qorsheynaysa sidii loo samayn lahaa cilmi baadhis ku saabsan seere kasta iyo waxa uu gaarka ku yahay. Sidoo kale wasaaraddu waxay qorsheynaysaa sidii loo soo ambaqaadi lahaa xidhitaanka seerayaasha kale ee dalka si dhulku u nasto, xooluhuna u helaan meel ay ku baxsadaan xilliyada adag.
Qorshaha aanu ka leenahay seerayaasha 2024-ka waa qorshe baahsan, waa qorshe weyn ayaanu ka leenahay. Marka ugu horeysaba bal horta inaanu seerayaasha tagno oo si aanu imika u tagayno kale u tagno, laakiin aanu classification ku samayno ama aanu eegno maxaa daaqa halkaa ku yaalla, muxuu yahay, geed walba oo halkaa ka baxaya aanu calaamadino, ka dabar go aanu ogaano, ka ku soo kordhayna ogaano, ee isaga dee ku aftireedka ama dee dilayaba dhirtii kaleba ogaano, garanwaagu ka mid yahay iyo kuwa lamidkiiba. Marka inaanu anagu gudaheedii aanu eegno, research laga sameeyo, la eego geed maxaa ku soo kordhay seero walba iyo maxaa ku yaala, maxaa faa'iido lahayn iyo maxaa faa'iido leh, kuwee ka dhammaaday, sidaynu ugu soo celinaynaa daaqyada kuwa ka dhammaaday, deexiga dareemada maxaa ka dhammaaday, kuwii ka dhammaaday sidii loo soo celinaya. Marka waxaa noo qorshaysana kale inaanu sii wadno, aanu sii kordhino dhulka la xidhayana sii kordhino. Waayo imika saddex cagaf baa naloo keenay, cagaf waliba laba riijam waliba cagafay leeyihin, labadaasiba way ku xidh seerayaashaa lagaga shaqaynaya, dhulka go-ay baa lagaga shaqaynaya. Waxay noqonaysaa noo noqonayaan kaabe aanu aad iyo kaabayaal aanu aad iyo aada ugu baahnay.